Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaari ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya. Arsenal waa soo wada laabteen iyo dhammaan ciyaartooyga Premier League iyo arrimihii kala iibsiga ciyaaraha. Waliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa inta barnaamijkeenu guda gelina. Aanu duceyna walaalinaad ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawi ciyaaruhu waxaa ka mid ah 11 habeen bis baa ka harsan inuu baasmo horyaalka kubadda cagta Premier League. Waanu saalaxaynaynaa mugtahay Salax iyo lambarkiisu ku aadan yahay caawa Premier League. Wax la tiriyay taa gaaban waa markii Maxamed intuu telefoonka saa u qaato uu dhihi jiray dhag soo sii jiray mugtahay. Marka ciyaaruhu horyaaladu socdaan hal baan qabi jiray, xataa sawirada gaalada ma sugo, xataa kulamada shubka ah waa taan saan dhihi jiray, dhag ka soo siiyo goosha, gool lagu soo qoro, gool iyo xasuustiisa. Wallahi siisa waanu soo qaadanay gool. Waliba marka qaar xataa waxaa jira waqti aadan dhigi karin hebelaha gool ku dhaliyey, markaas ka soo qoraysaa ja xa kha da fa ja iska soo qoraysaa, sawirka hoose ka muuqata inay meesha halaal eber tahay, hal el tahay macnaha. Marka xamaasadii wixii baa noo soo socda runtii. Yaa runtii waxa weeyaan siis kala soo dhaaf, xitaa dad badan oo asxaaba oo xataa reer siyaasad ahaa baa markaan kha ja kha soo qor runtii aad la soconay runtii, xataa siyaasadleyda xataa waa soo jeedin runtii. Waxa weeyaan ma sahlan maalmaha qaar horyaalka markuu bilaxta lugaha lagaa xiraya. Hadda galab galabtoo kale banooni iska aadi kartaa ma jirto. Maalmaha qaar waa xad Isniin waa ku tashan, xad Isniin waa ku tashanaysaa, sabar lagu agfadhinaysaa ya. Marka waxa weeyaan jibaal ay bilaabo rabo wallahi. Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiy sakan wax ma sheegi karna yaa qay. Kii shalay mataqaanaa iska dabaaldegaya baa wax ku dhacayaan, xaaladdeenu meel ay taagantaha lama oge. Ilaahay caafimaad ha na siiyo. Ya waxaan waa iska baashaal baashaal iyo kaftan kaftan iyo waxaasne. Ya mar kastana aan ku dadaalna cibaadada iyo mataqaanaa khayrka iyo salaadaha. Waxaan waa kama dambaysta la joogaan dhalada daawada iyo faakihaad iyo dhedheelaa laa micnaha gadaal waa nin wax soo qabsaday unbaa daawo kare. War mikrofoonka ma ii daaran yahay? Kambiyaal yuusan igelinay. Waa okay, waa okay, waa okay. Marka taas waa taa. Marka Premier League 11 baa ka harsan. Waa ka arrimaha ku aadan kala iibsiga kooxda Barcelona, ninka la yihahdo Dani Olmo ayaa iyo wakiilkiisa ayaa la sheegay inay u duulayaan Leipzig maanta. Waxay leeyihin Leipzig ay nafasaca. Marka waxa weeyaan maanta way la hadlayaan, Leipzig ay hadlayaan, waxay leeyihin war nadeeya, Barca baan haystaa weli ninkan leh asoo yar uu ka baxay meesha, ninkan iminku soo laabanaya. Hey shakhsi xataa waa la gaaray, 32 baa la gaaray, 32 baa la gaaray. Marka ninkan arkiis waa okay, laakiin kii Iñaki Williams ahaa, Nico walaalkiis waa Eneki, Nico lama hayo. Laakiin arrin cunugii waxaan la Yamaala saaxiib yihiin iyo cunugii wareer, cunug cajab waa cunug madax adag yahay oo wax kama qaadanayo. Ya Nico walaalkeen waa cajab, waa diidan yahay ka warlaada. War ma Bilbao u ciyaartaa? Barcelona baa diidaysaa ya. Laakiin Bilbao walaalkiisa u ciyaara, cunug waa soo tashanaya, laakiin easy la moodaya jiskaas ka war, laakiin cunugii yaa iska maqan be waya oo ninkii ma idinku Ronaldaynaya hadda idinku meesiinaya. Cunugii waa defodeeri ma hadda abo waaweynka idinku noqdayba. Arbarsha sas ma kuu dambeysay meeshaan waxay ku dhowey Madrid hebel magaceen dartooda ku imaana camal ciyaartooyga bugnal saarnaya. Waryaa xagga dambe halka imo waa loo macnaa. War magaciini xataa maxaa ku dhacay waayadan? War magaciini baad halayseen, war dhaqaalihii baad ka shiideen. War sida isu dhaama. War Nico Williams maanta inuu soo ordaa la rabay, Nico ord Barsha inuu dhaali rabo micnaha. Nico agda wareersantii micnaha igara noqda ninba waa xanaaqsanahay, wadankan idinkula kordhacaya yaha adduunka iska kajijibinaya. Ya ilaah xalkaa toosiye. Bare waa iska warar baa iska jira runtii, ilaah xal keene. Waa qof kasta waa nolosha caadiga waa iska dadka. Laakiin maalin baa nin la socday, Maxamed, nin baa saaxiibkii la socday, adiga meelaha BBS baan maraynay xoogaa yar saacad ka hor markaan soo wada soconay, xoogaa iska yara murugsanaa. Biniaadam murug mugta bini aadanaad tahay. Adduunyadaa nin qabtay oo jawaanka qoorta ka xiray ma jiro. Nin walba xatiisa iska haysta. Haddii si kasta Ilaahay waxa si xal meel kale ka furan tahay bahasha. Marka anigii iska yar xanaaqsanaan buu arkayay. Kadib markaan BBS meelahaas baan soo galay, wiilal baa istaagiyey, "Maxamedow, nooc cimaamad," ay dheheno. Kadib ninkii wuxuu arkay mataqaan anoo qosla u arkay waya. War wuxuu yidhi, "Waad ma adiga hadda waxaysnaa?" Wuxuu waxaan dhahay si kasto oo yani noloshaada hoose iskaga xanuun xanuun ku jirto ama si iska haysato, laakiin dadka markaad hor joogto waa inaad mataqaanaa la farahdaa oo la qosushaa, la baashaa. Macnaha xataa hadda fiiri, marka hadda aan meeshaan imaado waxaan ku khasbanahay inaan kaa qosliyo, anna aan qoslo ya. Laakiin macnaha waxa weeyaan hadda qofkaas laguma tigi karo faniska ah ama saaxiibka ah, lama dhigi karo warniyahow ya waraa anaa tida haystaaye too kale ha igu darin, ma jirto. War maanta hal qof Ilaahay dartii kuu jecel wax ka mala iska badaayo, kumanaano iyo maryimaad kugu xir iska badaayo. Hal qof oo aniga ducaan bugu daran qofka yidhaha "Maxamedow walaalkii, walaalkii," intaan habsiiyo berigii COVID-19 aniga waaba dhiman lahaaba, dadka gacanta laga ilaalinaya. Ani qofka yidhaha "Maxamedow walaalkii, waa cimaamadaada ma haysto, waa ku jeclahay," dhaho, habaan ugu daraaba ani COVID-19 Ilaahay yaqaanaba. Dadku waxay dhihi Maxamed adwaaba Maxamed bururka maxaa baa la dhihi jiray? Macnaa qofka waa loo cimaamada, laakiin adiga waaba iska burure, ana ducaan ugu dara qofka. Marka faniska waa la ilaaliyaa qofka bini aadamka. Ilaahu mu Ilaahay wax yacni shan qof haddii kugu xiran, hal qof ama ay ku dhahan waa ku jecelnahay, wax ka weyn waa wax. Marka dadku waa la ilaaliyaa, dadku waa la ilaalishadaa qalbigooda. Adi qalbiga ku guwa haddaad rabto, dadka ilaali. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan, marka saas baan Baarsha ku arkayo. Weliba ninkii Gavi ah xataa wuu isdiyaarinayaayo, ninkii murqaweyn iska dhigay cunuga mugta cisbitaaley uu noqday, siisan dhan uu iska maqnaa. Cunugaasna uu sheegay markuu soo laabto, dhahay: "War meeshaan ha isku dilin, dhagax maayaal titimayn." Cunugii meel kasta iska galaa lagu gashana madax. War waxaa arkaysaa madax miig camal isoo galay aad arkaysaa, yaa madaxa asoo sidii miigtii oo kale u galay waad arkaysaa. Cunuga la hadla cunuga hadda marka beriyahan dad kasta, qof kasta Cusmaan Khabaara xoog buu yeelanayaayo, ninka hadda xoog buu soo yeelanayaayo murqaaniya. Marka taasu waa taa oo waxa weeyaan xitaa habeenku reer Barca ugu beeganta 3 sano kahor markii Barcelona reer qalbigooda, reer Barca qalbiga ka jabay, markii Barca ku dhawaaqday Messi inuu kooxda ka tagayo gebi ahaanba. Habeenkaas waa la fuuray, Messi ma baxay. Xataa hal sano, 2 sano dadka ku soco waayeen baldi, dadka ku soco waayeen baldi iyo waxaan waa soco waayeen. Dad qof Messi u bartay macnaha waa sababtii Ronaldo dadka markuu ka tagay Madrid, waxa weeyaan waa dadku cuntami weyse. Haddana fiiri, Bellingham yaa la qabsaday iyo Vinicius yaa la qabsaday, caadi kugu soconay. Hadda ma jira Yamal yaa la qabsanayo macnaha. Marka Messi maalintuu Barca ka baxayay, Barcelona wax nah iyo nuha nisha maanu lahayn. Taasuna waa taayo. Arrimaha ku aadan kubadda cagtana, ciyaaryahanada kubadda cagta way soo laabteen. Mugtahay isbuuca dambe ciyaaraha bilaabanayaba, koobkiyaa la ciyaaraya. Ciyaaryahanada Ingiriiska way soo laabteen oo kooxooday ku laabteen. Saacad ugu dambeeyey Rice iyo waxaan arkay Bukayo Saka Arsenal ku laabtay iyo adiga intii ciyaaryahan maqnayd oo dhanba. Arnold waa soo laabtay qudhiisa, wixii oo dhan wada maqnaa kooxooday kusoo laabteen. Arsenal oo kale Leverkusen bay la ciyaari doontaa Agosto Maris bay kula ciyaarayaan Xhaka kooxdiisa. Si lamidana Saka iyo Saliba iyo Rice iyo Ramsdale iyana waa waxa weeyaan waa iskeeneen gabi ahaan ciyaartoyga Arsenal. Marka Premier League waxay la furanayaan Wolves 17 bisha Agost ay la furanayaan, 16-ka ciyaar lu baasayayo Man United baa lagu furayaa. Waaga arrimaha Man United ku aadana, waxaan arkayaa in Man United heshiis ay la gaartay Mazraoui iyo yacni Man United heshiis way la gaartayba. Iminku mar kale ku laabanayaan weliba kooxda Bayern Munchen oo ay doonayaan waa inay ka qaataan. Labada heshiis waxay la gaareen 2009 bay la gaareen. Wakiilkooda xataa wuu kalsoon yahay in ciyaaryahan ay kalsoon tahay in ciyaaryahanka xagga ay mari doonaan. Marka Manchester waxaa la leeyahay ciddii ku laabtay Munchen oo labada ciyaaryahan bay ka haysaa. Chelsea-na waa xaraasho, qaar baa la iibiyey. Kii ugu dambeeyey Gallagher buu ahaa sax ugu dambeeyey. Still kii Jalabo in la iibiyaa isna la filayaa waxa weeyaan. Laakiin intaan reer Chelsea gelin, waxa weeyaan warba aan iska sii socdo, waaba galay, lagama bixi karo wixii. Calaa ayi xaal wixii baa isku dhex yaacaya markii edit gareeska dhow waa orod baan ku jiraay yaa. Waxa weeyaan Gallagher hadda heshiis buu la gaaray Atletico Madrid. Waxa weeyaan ciyaaryahanka walow Madrid u safrin, laakiin waa la filaya saacadaas Madrid u safro, walow wararku qaar ay leeyihiin xataa maanta ayuu safrayaa. Marka xitaa kii Fofana la dhahay, Datro Fofana kii leeyahay, xataa isaga xataa waxay warku sheegayaan in Chelsea amaah ay ku diri doonto mar kale oo laakiin ay ku diri doonto heshiiska inay dib usoo iibsadaan. Ancelotti wuxuu sheegay in Kepa uu ciyaaryahan fiican yahay, wax walba ay dhici karaan inuu kooxda ka tigi gabi ahaan, iyo haddii laakiin Lunin uu kooxda ka baxo in asaga kooxda sii joogi doono. Taasna waa taa. Man City waxay maanta u ahayd maalinta wiilkooda Savio. Savio waxaa la siiyey lambarka 26aad baa la siiyey. Runtii Sisa Guardiola wuxuu yidhi Savio kadib ciyaaryahan kale kuma soo darsan doono wuri. Macnaha Savio maalintiisii ahayd oo loo cimaamadayay oo lasoo bandhigay, wiilkan wiil cimaamadan weeyaan baa lagu leeyahay. Runtii sanadkii lasoo dhaafay waa tii Girona, wiilkan mataqaanaa looga yaabo bandhigiisa, xataa Brazil baa looga wacay ya. Marka Savio maanta lasoo bandhigay, ninku nin caadi ma ahan baa le runtii. Ha idin baalmaroobo Palmer intay fasaxeen bay khalad ku galeen Man City mugtahay. Cunugu cumad buu leeyahay runtii, sanadka soo dhowr iyo toban baa la gaaray, goola iyo caawin baa la gaaray. Xilli Man City ugu beeganta maanta xataa 2 kulaatiko markii ay ku dhawaaqeen la wareegida Jack Grealish oo kaga yimaaday kooxda Aston Villa. British record buu ugu yimaaday 100 milyan, laakiin 100 milyan khasaartay. Waa warinkaas, waa nin keliya muruqiisa 50, muruqiisa 50 loo saaray, waa lacag waxna ma hayo. Season 10 gool ma dhali karo. Waa lagu nacay, aan ka aamuso kan aniga kan waa isku ciweyna ya, waa ka aamusay. Midda kale waxa weeyaan isbuucan bay ciyaaruhu soo laabanayaan sida caalamiga horyaalada ku xigaa moogtahay. Isbuuca socda koobkaa la ciyaaraya, isbuuca soo socday, isbuucan ka kusoo xigay ciyaaruhu way soo laabanayaan. Haddana saas oo tahay Man City Alvarez hadda lagu nasina qaatay uu aaday seasonkan ciyaaray 75 kulan buu ciyaaray, xul iyo koox oo 10 tartan oo kala duwan buu ciyaaray. Marka taasna waa taayo. Ugu dambeyntii ninkii Enric ahaa, Enric waa tay Madridistu Enric Enrigeynayene ya Madridistuhu Waa tay indrigeynayeen cunuga yar ay lahayn. Waa ka cunugii ciyaarihii saxibtinimada 103 daqiiqo uu ciyaaray, waxna ma dhalin, waxna ma caawin, waa kii Brazilianka ahaa. Marka waxaa leeyahay sida la malaynaya wiilku kuma bilaaban, balse waan arki doonaa kole waa lagama degdegaye, laakiin wiilku ashmaan u ahayn baa leeyahay runtii, yani siduu ku bilowday, laakiin Janis baa badan baa dhiman oo dhisma gaarin. Xilli Gvardiol iminka la tilmaamayo inuu yahay ciyaaryahanka ugu qaalisan dambeed bidix suuqa iibsiga ciyaartoyga Man City ninka u ciyaara, 75 milyan ku fadhiya, Fernandes 60 milyan, Mendes 55 milyan, Davis 50 milyan, Di Marcao 50 milyan. Adiga waa kuwa kuwaan kale waad arkaysaane. Marka taasna waa taa. Xilli Martin Braithwaite, waa taqaanin kii aan dhihi jirnay Barca u ciyaari jirnay, aan dhihi jirnay GOAT aan dhihi jirnay, waa iskaga kaftami jirnay ya. Waxa weeyaan toddobaadkan bay ahayd markii Espanyol uu ka tagay, haddana wuxuu iyagu iibsado sabab ku aadan asaga way niyajibiyeen, way bahdileen ya, way xumeeyeen. Hadda wuxuu yidhi anaaba idin iibsanaayo, idinka anaaba tataabanaysiin ma asiga ciyaaryahanada taajirku ka mid yahay Espanyol iibsana lay runtii taawad. Xilli Juventus ugu dambeysay sideed ciyaar suuqa saartay, iminka waxaa la sheegaya Gleison Bremer in heshiis lagula sagaal ay la ka sixideen. Xilli Joao Felix uu taagan yahay Simeone hadda daan kooxda ka bixin, waa ciyaar naga tirsan oo nala jooga walahi, macnaa walow Atletico ay rabeen ninkan kooxda ka saaraan, ilaa hadda koox ma haysto. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.